Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lasoo sheegayaa inay si dhow la socoto xaaladda mustaqbalka weeraryahanka Juventus ee Paulo Dybala, kaasoo beeca xorta lagu heli doono dhammaadka xilli ciyaareedka haddii uuna cusboonaysiin qandaraaskiisa kooxda Juventus. Qandaraaska 28 jirkan ayaa ku dhici doona wax ka yar 6 bilood, waxaana uu haatan wadaxaajood la samayn karaa koox walba oo ka dhisan meel ka baxsan Talyaaniga si uu heshiis hordhaca ula gaadho, kaas oo bilaash ugu biirayo suuqa xagaaga marka uu dhammaado heshiiskiisa. Sidii laga soo xigtay wargeyska Sport Italia, kooxda Liverpool ayaa dooneysa in Dybala la wareegto maalmaha ka harsan suuqa January, isla markaana ay dalab ka gudbiso Juventus si ay uga iibsato, inkastoo aada loo filayo in uu laacibkani sii joogo horyaalka Serie A-da. Si kastaba ahaatee, laacibkan reer Argentina oo xilli ciyaareedkiisii toddobaad ku qaadanaya Torino ayaa dhinaca kale xiiso ka helaya naadiga Inter Milan oo gambar gaaban ugu fadhiya inta uu qandaraaskiisu dhammaanayo, iyadoo dooneysa inay bilaash ku qaadato suuqa xagaaga ee bartamaha sanadkan.